Ku dhowaad 190 xildhibaan oo mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigeen cuduudooda ay mooshinkaasi ku riixayaan. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Fadhi ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada mooshinka ee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, tiradoodana ay ku sheegeen 198 mudane, ayaa maanta kulankooda uga hadlay halka uu marayo tirada mooshinka ka wada gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaana xildhibaanada ka mid ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo u xusul duubanaya sidii uu kursiga u banneyn lahaa gudoomiye Jawaari. Fadhigana waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya.
Guddoomiyaha waxaan ku yidhi, guddoomiye, baarlamaanka cagsanaanaa ka jirta, mooshin haddii la keeno seed yeelaysaa? Wuxuu ugu yidhi, 92 xildhibaan hadday mooshin ka keento waa iska casilaya. Markaasaan dhiiraday, dadka mooshin ka bilaabayaan ka mid noqday. Horta maalintaas dhiiri weynaan dhiiraday. Markaan iray guddoomiye, asoona hadda warqad la qorin waayo, aan u tagay, waxaan ku yidhi, baarlamaanka waa kacsan yahay, haddii mooshin la keeno guddoomiye seed yeelaysaa? Wuxuu ugu yidhi, haddii mooshin la keeno 92 xildhibaan hadday keento waa iscasilaya. Sidaan u sii ordaay, waxaan u tagay Naciimo gabarliiraadoo yidhaan u tagay, Cabdi Cali aan u tagay, warqad qorowgiyaan bilaabnay. Warniga waa iscasilaya, 92 aan raadino. 92dii iska dhaafa, 107 xildhibaanaa keentay, waana iscasili waaye. Odayga shalay wuxuu yidhi, codan ku kala baxaynaa, balanta waa nooga baxay. Waxaan uu sheegayaa 98 xildhibaan odayga jiidadiisu waa ku filanta. 198 xildhibaan odayga jiidadiisu waa ku filan tahay. Qaar kaloo badanaa soo socdo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada walaalahayna ee nala qaatay fikirkaas asaga, aad baan ugu mahad celinaya.
Haweenka baarlamaanka magacooda dadkii sheegtay, waxaan ka qanacsiinaa naftayda iyo nafta gabdhaha kale iyo nafta haweenka Soomaaliyeed guud ahaan. Kootadaas 130-ka la sheegay, annaga waxay waajib nagu lahaayeen haweenka inaan dastuurka dib u eegista ku jira ugu darno, ee inaan madaxweyne ku handadnoon dhahno intaan baxna annagoo tobaneeye ah, madaxweyne, adiga kaale hadal noo.